Waxaa mar kale kama dambaysta tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir iskugu soo baxay kooxaha kala matalaya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Kooxda Puntland ayaa shalay dhigeeda ciyaartooyda Banaadir kaga guulaysatay gool iyo waxba, oo sidaa waxaa fiinaalka tartanka ku yimid Puntland. Waxaase galabta isha lagu hayay ciddii fiinaalka kula midoobi lahayd kooxda Puntland oo iyadu mar horeba isa sii xaadirisay. Ciyaar aad u xiiso badan, taageerayaal aad u badanna ay ka soo qayb galeen, waxa ay Stadio Conis ku dhex martay kooxaha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ciyaarta iyada oo aan qaybtii horeba dhammaan, waxaa gool looga naxsaday kooxda wadatay magaca Koonfur Galbeed, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara Jubbaland ee lagu magacaabo Muuse Cabdiraxiin oo nambarka 9aad watay. Qaybtii dambe markii laysku soo noqday, Jubbaland ayaa rajadii Koonfur Galbeed hal bacaad lagu lisay ka dhigtay, oo mar kale ayaa shabaqeeda lasoo taabtay. Isla ciyaaryahankii hore ee Muuse ayaa goolka u dhaliyey oo 2 gool iyo waxba ciyaartii ka dhigay. Sidaa ayayna ciyaarta kusoo dhammaatay. Intaa kadib wasiirka ciyaaraha Jubbaland Cabdiwaaxid ayaa la hadlay Saab TV.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaa weeye awooddeenii ayaan tusnay Koonfur Galbeed, Puntland oo ku quus qaadanaysa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa dareenkooda ka hadlay ciyaartooydii xulka Jubbaland guusha u soo hooyey.
Cumar Cali, naanasteeda waxaa waa Khaldaan. Wallaahi bilaahi talaa farxaddeeda ma la soogi karo, waayo waa markii labaad aan finaal imaanayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa, sanadkii hore waa laga qaaday, laakiin sanadka waxaan rajeynaya insha Allah inaan koob geyno Jubbaland.
Magacayga waa Maxamuud Haruun Maxamed, ciyaaryahan Jubbaland ah. Runtii aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay finalka maanta aan tagnay. Sanadkii hore final waan tagnay, laakiin nasiib darro waxaa nugu dhacday in nagala qaaday. Marka sanadkan kooxda sanadkii hore naga qaaday haddana Puntland aan meesha taagan. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah Puntland waxaan u rajeynayaa iyagana inay guul gaari doonaan, anagana inaan guul gaari doono. Waxaan horta Allah baa og meesha ayaa yaallo, mar hore ayaa la qore, laakiin nin walbo dadaal ayuu ku darayaa.
Taageerayaasha kooxda Jubbaland ayaa iyaguna waxay u hambalyeeyeen kooxdii ay taageerayeen.
Waxaan ahay taageeraha dhabta ee Jubbaland, waana ku faraxsanahay maanta guusha ay soo gaareen, maxaa yeelay waxaa ku jiro dad aan aad u qiimeeya, aan jeclahay, mar waliba guulaan u rajeynaa. Koobkana waxaan jeclahay in laga rido Kismaayo.
Magacaygu waa Naciin Xaaji. Maanta aad iyo aad u faraxsanahay guusha ee gaartay Jubbaland. Koobka waxaa laga ridaa guriga martida, waxaa loo geenaa madaxweynaha Axmed Islaan Axmed Madoobe. Guusha waxaa leeyahay Jubbaland mar waliba guuleysta, wiilal fiican oo karti.
Magacayga Cabdiraxmaan Siraaji Maxamed. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo guud ahaan asxaabta tayda khaasatan iyo guud ahaan taageerayaasha Jubbaland. Waxaan rabaa inaan codka Jubbaland ku hadlo oo u hambalyaynayaa, wax kaloo detailiisa xooggan ma jiro.
Magacayga Nastaxa Cabdicasiis. Ciyaaraha halis ayay ahaayeen, aadaa ugu faraxsanay. Waxaa ugu baaqayaa inay hambalyada badiyaan, inay dadaalaan ee kooxda Jubbaland. Kismaayo uga imaad ciyaartan.
Jubbaland ayaa markeedii labaad fiinaalka Koonis kula ciyaari doona dhigooda Puntland, iyadoo kulankii hore rigoorayaal looga qaaday koobkii ay ku bartamayeen. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.